Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maskiinkii Alle oo ahaa Shidane Laki oo idile waqtiga waxaad ii wacnaado, jawi wacan, iyo waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo maaragtay wanaag fara badan ummadda Soomaaliyeed. Maanta bannaankan iska soo aaday oo waxa weeye waa jawigiiyo xaafaddii wuxuu noqday kulayl laguma juri karo, waa ina bannaanka lagu soo leegsado, waa xoogaa yarada meelaha in layska soo warwareego, bannaanka ina wax kusoo duubta. Inta badan ma badno, gurigaa iskaga duubtaa, laakiin maanta waxaan isleeyahay yarada bannaankaa iskaga soo faakidayso. Faakidaysigayga iska soo aaday, maasha Allah, xaaladdu waa dhagdhag. Tiinana waxaa idiin rajaynaa ina wac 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 sidoo kale idiin tahay insha Allahu tacaala. Maalmahanba sidaad ugu aragtaan xoogaa siyaasaddii waa geb baan ka siiyey. Sababta geb ugu siiyey maxay tahay? Waxaan arkay in la kala adkaanay. Nag lama kala adkaanayo, lama kala go'aayo, lama kala guuraayo. Walaaltinimada Soomaaliga, kan agtaada socda waa walaalka, kan inta socda waa walaalka, dhulku waa isku dhulkii, deegaanku waa isku deegaankii, magaalooyinku waa isku magaalooyinkii. Maxaaba la iskugu wareeraa horta? Marka waa yahay siyaasa si kastoo hadda kuwa gafuurku iskugu tuuraan ah may bes waa joojiya aniga alla ka hadlaa. Marka shaxartadayda kalaaba ka badanba afkayga anugu war u jeexaya moogtahay, anu mawduuc kale iyo sheeko kale iyo majaajilo kale aniga maba waynayo. Wax waaye meel kastayba baashu sheekadaydu iska dhooban tahay. Marka aan baashaas waa iska xiray, buuggaas xaggaan u xiray oo waxa waaye nin war u bartayna waxaa la yidhi ma daaynayo, maxaa la yidhaahdaa sheeko. Marka maani buugga waa iska wareejiyey, qolo kale buuggaasuu dhiibayo. Waxaan yidhi war igu sii sima bal intii berisamaadka laga gaaraayo, waa sii nasanahay muddaa siyaasadda ku jiray, bal buugga ii sii haaya. Marka ha igu sii simaano kuwaas insha Allah. Marka sheekooyinka kale iyo shaxartada kale iyo waxyaabahaasaa maaragtay iga badan hadda kabacdi aan soo gudbinaa, iyo filimaan yar yar oo goosgoosa iyo waxyaabo badan aan soo gudbinaa insha Allahu. Marka ballanteennu maxay tahay? Inaan soo gudbiyo bro xagga, marka inaan soo gudbiyo filimaanta goosgooska ah oo qosol kale iyo waxyaabahaas inaan soo gudbiyo ayaad igu ogtihiin insha Allahu. La u baahantihiin waa kaas okiyaalaas. Marka saasaa noo ballana insha Allahu tacaala inaan soo gudbinno barnaamijyaasha goosgooska iyo maaragtay sheekooyinka shaxaartada leh, maaragtay dadka mar walbaba ka qosli karo, maaragtay mar walbaba sheekada dad ka qosli karta oo aana soo gudbi kartid. Xaggaa kaleeto waxa waaye mogta mar walbaba haddii laga sheekeeyo mogta waa lagu wareeraya mogtahay. Marka wax wanaagsan ma ahan. Marka waxa fiican inaad sheekooyinka maaragtay mar walbaba adiga qosol qosol kale iyo sheekooyinka majaajilada leh iyo waxyaabahaas inaad soo gudbisid, aad bulshada tustid. Maaragtay dhinaca hadda fiiri barnaamijkan shalay soo sameeyey waxaa jiro ahaay waa la noqonayaa dalkiyaa loo noqonaya. Sababta waxaan ku jeeday dee qurba joogta maaragtay inay isku wareereen, caadi waa qurba joogta inay ku wareereen qurbaha, ay u baahan yihiin dalkoodii inay u noqdaan. Laakiin dalkii maxay kuu noqon karaan? Dalka waxay u noqon karaan muxuu yahay? Dalku waa inuu okay yahay, meel balaaya ka dhacayn, meel adiga meel kasta qof kasta ay mari karto, wanaag meel kasta lagu mari karo. Yacni taas ayaan usii dhabaxaarayo. Waxa waaye dalkuna wuu ku tegi doonaa sida dalalka hormaray oo maaragtay nabadda maalin walba aan xabadu meel ka dhicin, qarax meel ka dhicin. Yacni wuu gaari doonaa siduu hadda ku socdo. Hadduu sidaa hadda ku socdo lagu sii wado oo qof walbaba qofka kala aaminto oo Ilaahay tala la saarto, waa la gaari karaa, wax walbaba waa la gaari karaa. Mush inaa xoogaa dadku ay dib isku dhigaan ay yidhaaheen saan waay, no, ma aha. Marka waxaan dhihi lahay mar walbaba Ilaahay talada aan saarano. Marka Ilaahay talada saarat waxa waaye wax walba lagula garab galaa, Ilaahay kula garab galaa. Marka Soomaalida sideedaba inay is aaminto, qof walbaba qofka kale oo walaalkiis walaal ka dhigto.
Kana ree hebel inuusan qofka kale uuna u jillaafaynin. Yani horumar waa gaari karnaa, laakiin markaan kaaga sheekeeya aniga qabiil hebelaasaan ahay, kii hebel ahayaasaan ahay, siyaasad hebelaa siyaasaddii ku xumaaday, hebeloobaa inta ku xumaaday, markaad ka sheekaysid yani waxaa adigu baa dadkaad isku sii dirtay, maana waxba ma wanaajin. Marka saasaan isku ognahay, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan waxay ka soo baxato.